La dagaalamaan kumay xisaabtamin inay doonaan dowlad goboleed, waayo dowlad goboleed markaad doonayso ee dalkii lagula leeyahay aad dadkii maaragtay maxay tahay soo aad dalkii aadan wada lahayn aadan ku xisaabtamin. Bal dadkan horta marka ugu horreysa wada hadal ma la samaysay ee dalkii aad dadkii kula lahaa? Iminka matalan oo kale gobolka Sool dad baa la leh. Dadka aad adiguba ka aad caqli u soo saari weydaad odhan weyda, "War walaalayaalo, waxaasaan doonaya, maxaad igala qaban karaysaa?" Adigu xabad dabada ka soo gelisay, sideebuu ku aqbalaya inuu adigana aad maaragtay gobolkiisii sheegato ama magaciisii aad sheegato? Imika aniga halkaa waxaa ii saaran SSB bar baan leeyahay oo ah Buuhoodleh, si Sool bar waxbaan ku gobol iyo maaragtay bar degme iyo bar baan ku leeyahay. Sanaagna kala badh baa dee maaragtay marka xitaa harti loo xisaabiyo kala badh baanu leenahay. Marka ninka aan ku xisaabtamin waa sax, way u rumowday, dowladdiina way iska soo saareen. Saasay tahay haddana qabiilay la dagaalameen. Waad ogeydeen inay Dhuqbarkayn dagaal ka rideen oo ay dad kula dagaalameen. Wuxuu marka uu saxanaya maaragtay, waayo sabab tahay hadda af wanaagsan bay ku hadlayaan, laakiin se Dhuqbarkayn dad masaakiina iyo masaajid iyo carruur iyo maantay ku duqeeyeen. Markay saa tahay weliba gafaf ka geysteen bay haddana weliba maaragtay maanta waa maslaxasha ku jirta. Waxaa muhiimku yahay Somaliland horta way dhisan tahay, waxay ugu talagaleen inay Somaliland ridaan, laakiin se waxba kamay qaadin. Sirmaqaba alla u sahanaa meesha yaalla. Somaliland way taagantahay, way dhisan tahay, wayna dhisnaanaysaa. Haddeer iyagiibaa maaragtay meeshii ku ordayeen iyo calankii ay maaragtay sanameynka ahaa ee ay laa ilaaha illallah intay iska dejiyeen, canan sanameyna intay saarteen ay la carareen ee ay Muqdisho la tageen bay haddana Muqdisho waxay leeyihiin maaragtay waxba ugama baahnin. Waayahay, maxaad shalay walaal oo su'aalaan marka u dambeysa laba su'aalood baan weydiin doonaa insha Allah biidn illahi karim. Waxaa muhiimku yahay haddaba maanta Muqdisho waxba ha odhanina maxay dee ku ekaada Muqdishadii aad tagteen, wixii idinkala kulmana dee waxa weeye idinka idiin taallaa. Annagu Muqdisho
Soo kufiya, soo kufiya, haddaba dooda way dheeraatee.
Waan soo kufinayaa. Anagu Muqdisho dhowr iyo 30 sannadood baan anagu maaragtay ka qaadanay Somalilandnimada, iyadoo Somalilandna way jiraysaa. Muhiimaddu waxay tahay ilmaadareya inanka waxaan weydiinayaa.
Maxaa kaa galay? Soomaynaan kala dhammaan oo laba maamul ma nihin. Maxaa kaa galay haddaanu aadno iyo haddaan
War mute-ka gal, mute-ka gal.
waanaba Maxaa kaa galay walaal? Bal taa noo adigu bal noo faahfaahi.
War mute-ka gal.
Anigu muhiimka waxaan leeyahay reer Somaliland midh baan leeyahay, SSC na midh baan leeyahay, Somaliland midh baan leeyahay. Somaliland maxay tahay Soolo bariga ah iyo Buuhoodloo bariga ah iyo Sanaagoo Fiqi Fuliye ah, walaalayaal, waxba ina yeeli mayso. Inaynu hadal haynaana waaba inagu maaragtay inagumaba wanaagsana inaynu ignore garayno oo maanta waxa Somaliland ay yeeshay ma jirto inaynu ignore garayno. Waddanka haddii la aqoonsadana qasab bay noqonaysaa, waayo sababtaa waddanku xuduud buu leeyahay. Haddii maaragtay waana la aqoonsanayaaba insha Allah biidnillahi karim, laakiinse mar walba waddan kasta wuxuu yeeshaa cid ku mucaarada kasoo horjeeda wadaninimadeeda, haddana waddankii isagoo ku qasban. Marka anigu waxaan odhan lahaa reer Somaliland aynu ignore garayno arrinkiisana ka gudubno.
Waa si fiican, halkaa inoo soo dhig, halkaa inoo soo dhig. Waa bal haddaba waxa weeyaan dee waa bal muud waa bal haaye muud gala dee.
Cid ku mucaarada kasoo horjeeda wadaninimadeeda.
War bal muud gal deganay.
Halkaa mid baan odhanaya iyagana waxaan leeyahay walaalayaalow, Idinka maya, waan ka baxaya waaye hadda qaada.
Dee inaad ku dheeraateene. Inaad waad maadsantay. Ururta waxa weeyaan dee dooda inaynu isku dhex qasna maaha Somaliland iyo dee in Khaatumo la simana maaha. Khaatumo waxa weeyaan waa magac jira, laakiin dee haddii run ahaan la eego aan si caadiya u jirin oo dhulka uu sheeganayo dhulu ka taliya maaha. Xasan Sheekh Maxamuud iminka xildhibaano beesha ka soo jeeda Daarood baa u tegey, arrimo badan bay kala hadlayeen inay ugu horeyso maxaan idhaahdayey ictiraafka saddexda degmo ee bariga Somaliland. Wuxuu dhahay waxaa laydinka baahan yahay ugu yaraan inaad la timaadaan gobol iyo badh sidii Galmudug oo kale. Weliba shardigu maaha gobol iyo badhku maaha inaad gobolba in ka soo jarto, waayo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi haddii gobolba aad in yar ka soo jarta meeshii qabiil bay noqonaysaa. Federaalkan iyo systemkan federaalkan u guurnayna waxa weeyaan buu yidhi waa system aanu doonayna qabyaaladda iyo jifi-jifida inaanu kaga hortagno oo reeruhu maxaan idhahday reer waliba aanu meel gaar isku soo xidhan, maqsi yaroo gaar isku soo xidhan aanu uunsanin.
Waxaan doonaynaa dadku inay isdhex galaan baan doonaynaa oo qabyaalada lagu baabi'iyo, federaalka maamul daadejin la sameeyo, la dareensiyo dadku inay isu baahan yihiin. Marka waa inay keentaan buu yidhi Sanaagoo dhammaystiran oo kadibna ay la socoto badh ka mida Sool ama Togdheer, ama Sool oo dhammaystiran oo ay la socoto badh ka mida Sanaag ama badh ka mida Togdheer, ugu yaraan cala alaqal at least intaa waa inay keentaan buu yidhi. Waa sababta keentay maanta dhalinyaradii iyo dadkii dadka kiciyey ee marka hore balaayada ku kaakiciyey ee Ingiriiska iyo qurbaha iska joogay ee madaxa tacliinta iyo waxbarashada maamulka wahmiga ee Khaatumo la baxay ugu magacaaban inuu afka furto oo yidhahdo 30 sano ayaa muudgal walaal, muudgal, muudgal walaal qofkow. Inuu yidhaahdo maxaan idhaahdaaye 30 sano ayaa risiir Somaliland oo kale la doonaya ictiraaf beenbeena in lagu silciyo. Sabab baa keentay. Sababta keentay waxa weeyaan waxay arkeen realitygii iyo waaqicii hor yimi, hortooda yimid. Dee muudgal haya qofkaasi waa yaniyo.
War waa cidna iyo hadal hadal.
De waa inanka qolka leh ee heer sare oo inaad ramuudka galo.
Waa caadi. Waxa weeye meher sara waxa weeyaan marka dhibta jirta waxa weeyaan horta xaaladdu halkaasay la maraysaa, webiba ay sita weeyaan. Taalana looma dhiganin dadkii deegaanka la deganay. Warsangeli baa ugu dhow. Warsangeli waxaa la yidhi maxaa ka sheekaynaysaan baa la yidhi oo waa la caay. Galbeedka Sool ee Xudun iyo maxaan dhahdaa Caynaba ay ku jiraanna waa maxaan dhahdaye waxaa la yidhi cunsuriyad iyo qabyaalad iyo reer nacayb baa la tusay. Xataa soomaalinimo lagulama dagaalamin. Haddii markii hore xataa wax kala dhigan lahaayeen oo candhana waa xubin bay Soomaalidu ku mahmaahdaaye ay dhihi lahayen war anagu reer ma doonayno, war anagu reer uma soconno, war anagu fikir iyo mabda' baanu wadanaa, mabda iyagu waa caynka iyo caynka, annagu midnimaanu doonaynaa, calankaa buluugaan sidanaa, reer Sheekh Isxaaq waa walaalaha iyo Samaroon waa walaalaha iyo Warsangeli waa walaalaha iyo hadday saa u hadli lahaayeen maanta waxba u kala hadhi lahaayo, dadka way xodxodan kari lahaayeen. Laakiin shalay markay Warsangelina madaxa xabad ka saareen, ummaddii kale ee soo la deganeedna xabad madaxa ka saareen, reer Sanaagii kale xabad madaxa ka saareen, ee cid walba xabad madaxa ka saareen ee ku qayliyeen ee cuneen, de maanta anugu garan maayo meesha laga dhammaystirayo gobol iyo barhka la raadinayo. Yacni waa wax yacni aad iyo aad u adag. Iyaga laftirkuna tan way ku ciirsanto iminka waxay taagan yihiin xaggeenu hirdinaabay iminka taagan yihiin. Horta xaaladdu halkaasay maraysaa, waana ceeb iyo sheem weeyaan in la simo Somaliland iyo deegaamo iyo degmooyin ka mida Somaliland ka mida in la simo waa khalad waxaasi weeyaan. Waxaa ii soo hadhay shacabka reer Buuhoodle iyo reer Laascaanood. Shacabka reer Buuhoodle iyo reer Laascaanood hurdada walaalaheena weeyaan, waana la khalday, waxaana loo ballan qaaday waxay Soomaalidu tiraa, Carabta waxay dhahaan saraab bay dhahaan, waxa weeyaan waa dhalanteed bay Soomaaliduna dhahdo, waa waxa weeyaan waxaad biyo mudaysa laakiin biyo aan ahayn baa loo ballan qaaday. Dowladnimo beena oo saraab oo dhalanteeda baa loo ballan qaaday, maamul baa loo ballan qaaday. Maamulkii markii Muqdisho iyo beeshii caalamka loo tegina waxaa la orday Warsangeliya Isaaq la kaalaya baa lagu yiri. Warsangeligii Isaaqii ay ka yaaceen bay iminka raadinayaan oo daydayayaan. Warsangeligina wuxuu taagan yahay hadhow toole haddaan wax kugu darsada xabad madaxa iga saarto oo aad ii dowladayso ila waan ku aqaanaaye maxaa xala ayuu taagan yahay. Isaaqii la deganaa gobolkan waxay taagan yihiin iminkaad isoo cunsuriyadaysay sidee wax kugu darsan kartaa xabad madaxa iga saartay maxaa xala. Dadkii deegaanada la deganaa halkaasay taagan yihiin. Maalin dhoweed nin fiqishinaya saaxiibanay baan la hadloo reer Laascaanood oo seminaarada iyo waxa Hargeysa u iman jirayoo ayaan la hadlay oon saaxiib ahayn. Waxaan ku uhi warniyo maxaa idinku dhacay oo dhibtan jirtaa waa maxay ee imika da idinma aragno sidii hore ma tiidin. Wuxuu uhi imika niyo sidii hore ma nihinoo waa runtaayo maxaan dhahday dee berigi hore dad hadla baanu hayno xuquuqdooda raadsado oo xildhibaanalo oo tartamo oo laakiin hadda gebigaygu meesha waxaanu ka nahay jaaliyad baanu ka nahay buuri. Haddii afku duulo Laascaanood waxaa lagu dhahdaa jaaliyadii Galmudug baa tihiin niyow maxaa ka sheekaynaysaan? Guurniyow ama ogolow baa la dhahdaa systemka iyo nidaamka laabta loo garaacdaa. Meesha Fiqishini laleeyahay jaaliyad baa tihiin oo waxaa lagugu celinayaa Galmudug. Ilaa Warsangelina way arkaan, Isaaqa Sool iyo Sanaag deganna way arkaane. Haddii hadhow berri ka maalin iyagana la yidhahdo jaaliyad baa tihiin xaggee u kacayaan? Ile Fiqishiniyo shalay dagaalantay oo dhiigooda hurtay oo maxay dhahdaaye xataa walaalahood ka hor timi oo iyagoo xildhibaane Somaliland la leh ka hor timi oo Firdhiyo baabuur ku guddoonsiisay Muqdisho xabadoo aanay karin ayaa la leeyahay jaaliyadda Galmudug ayaa looga yaqaanaa meesha. Jaaliyad baa tiin meesha ku nool waa ka shaqaysataan, laakiin dee annaga nama weydiin kartaan xildhibaan baarlamaan nama weydiin kartaan. Awood qaybsi bay ka hadleen. Waxay waar haddii madaxweynihi qaateen Hartiyow ama weliba Dhulbahantow ila Harti kale meesha ma qaadanin Khaatumadee.
Ama madaxweyne qaateen, madaxweyne ku-xigeenkiina siiya baa la yidhi. War waxaasi ma jiraan baa la yidhi, maxaad ka sheekeynaysaa? Waa loo laandheeriyey. Waayo guddoomiyaha baarlamaankana siiya bay dheheen. Ilaa niman dhan baanu nahay oo Hawiyoo dhan matalayo oo degmada Ari Caddeeya iskale, degmo dhan baanu leenahay oo Hawd baanu degnaayo, ilaa Wurwuriyo ilaa iyo Qararaanu degnaayo, Buuhoodlaanu degnaayo, ila Fiqishin waa nimankaa badane. Maya baa la yidhi, ma geydaan baa lagu yidhi, baarlamaanna ma geydaan, madaxweyne ku-xigeenna ma geydaan, madaxweynena ma geydaan. Saddexdii dhagdhaarba feedhaha waxaa iska saaray inankan walaalahana inala doodaya meesha fadhiya. Marka Warsangelina waa ujeeda, Warsangeliga iminka loogu baaqayana waa ujeedaa, Isaaqan iminka loo yeedhay la xodxodanayaana waa ujeedaa, isha Cumarka laalaada Fiqishini meesha la mariyey Soomaali oo dhani waa aragtaa, waa ujeedaa in la leeyahay jaaliyad baatiina guura. Xaaladda horta halkaasay maraysaa. Marka shacabka reer Laasacaanood iyo reer Buuhoodle horta dowladnimada beenta ee dhalanteedka ah baa loo ballan qaaday, dowladnimadiina lama hayo oo dee wata shuruudahaasa lagu soo xidhay. Waxaanu daawanaynay Buqdharkeyn buu yidhi walaalkay markaan hadalka soo hordhigay, wuxuu yidhi Buqdharkeyn baa dagaal ka dhacay, deedna ina si aragii reer Qorilugud ba u gurmadayoo weliba anigu nin Habar Jeclaa maihiye, dee nin anugu waxaan ahay dee islaama oo dar Ilaahay u hadlayo oo aan cidna necbayn oo Dhulbahantay iyo Habar Jecle iyo Garxajis iyo Habar Wal cidna aan necbayn, nin islaama oo Soomaaliyeed baanahay. Dee garna waa loo islaamay, si cadaalada baan anugu furaya. Su-aal baan weydiiyey walaalkay, su-aasha si fiican igama jawaabin. Wuxuu isku taaro, wuxuu yidhi markii Buqdharkeyn wax ka dhaceen ayaa inaan si arag yidhi waa gurmanayaa, Buqdharkeyn baan aadayaa, sababtaasaa sababtay inaanu idhaahno Qorilugud baanu gelaynaa. War walaalow, ka hor bay ahayd Buqdharkeyn iyadaan la gelinba, Buqdharkeyn maalmo dambay ahayd ayaanu arkaynay maalin walba idinkoo soo taagan, maxaan dhahdaayey, duleedka Buuhoodle ayaan ugdeela, waan daawadaa tiifiyada iyo maxaan dhahdaayey moobilada oo aa leedihiin anytime waxaanu gelaynaa, maxaan dhahday, meesha la dhahdo Qorilugud baanu gelaynaa. Waa isku daydeen inaad ero daytaalkiina waa tijaabiseenoo waanu arkaynay oo kii dagaalkii dhacayoo dee maxaabiista labada dhinac ku kala qabsatayoo